بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 349 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أديت زكاة مالك فقد قضيت ما عليك، ومن جمع مالا حراما ثم تصدق به لم يكن له فيه أجر وكان إسره عليه. رواه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanad 1445, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii 11aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadkii iyo beecii iyo wixii ku saabsanaa ama xoolaha maaragtay akul maali xaraam iyo wa atharuhu baanu ku jiray. Waxaanu shalay cinwaan qaadanay aklu maali lxaraami wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, xoolaha xaaraamta cunitaankooda uu qofku cuno qaabku doonaba ha u kasbada xaaraamteede iyo saamaynta asaga iyo mujtamaciisaba ay ku leedahay. Yacni qofku markuu xaaraam quuta noqdo, asaga saamaynta xaaraamta ku yeelanayso oo cibaadadiisii aan la aqbalaynin iyo allabarigiisi aan la aqbalaynin iyo mujtamacii uu ku dhex jiray dhibaatadu usoo jiidayo iyo wixii ku saabsan. Hal xadiid baanu shalay soo qaadanay, maanta xadiidkan waa kii labaad wey. Xadiidkan waxaa weeyaan waxaa soo saaray alimaam saddex mashaayikh oo isku mashaayikh isu ahaayeen, arday isu ahaayeen baa soo saareen: Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi ba intu way soo saareen. Ibnu Xibbaan wuxuu sheekh u ahaa Ibnu Khuzayma, waxaan jeeda Ibnu Khuzayma wuxuu sheekh u ahaa Ibnu Xibbaan buu sheekh u ahaa. Maxaa yeelay Ibnu Khuzayma 311-kii buu dhintay. Ibnu Xibbaan baa arday u ahaa. Ibnu Xibbaan 354-tii mase 53-dii buu dhintay. Xaakim Ibnu Xibbaan buu arday u ahaa, Xaakimna wuxuu dhintay 405-tii buu dhintay. Bayhaqi Xaakim buu arday u ahaa, 458-dii ayuu dhintay. Intaasoo arday isu ahaayeen, afar mashaa'ikh oo a'ima, intuna waa wada shawaafic wey, shawaafic weeyaan intuba say u dhan yihiin shaaficiyiin. Culimadu shawaafic bay ka mid yihiin, weliba khaasatan Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi ragga ugu culculus weeyaan xagga sunnada aad madhabka marka u ta'siiliye wey. Inta marka xadiidku waa xadiid xasana, duruq kale oo dhowr ana wuu ku soo aroora, arki doona xadiidka oo maaragtay iyaguna markaa markii laisu geeyo xasan noqonayaan. Duruq kale oo maaragtay ay warinayaan culimo kale ay warinayaan ama ay rag kale warinayaan. Inta markaanu ka gudubno, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Xadiidkan wuxuu ku caddaynhayaa xaaraamta la cuno aathaarta iyo khatarta iyo shaksiga ku leedahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadu saxaaba isagoo la hadlay: idaa addayta, haddaad gudati, zakaata maalika, maalkaada zakadiisa haddaad bixiso oo zakadii aad maalka ka bixisi, faqad qadayta, waad gudatay, maa calayka, wixii dushaada ay xaq lagugu lahaa bixisay. Mar haddaad xuquuqdii masaakiintii waajibka Ilaahay ku saaray aad ka saartay xoolahaadii oo zakadii bixisay, faqad qadayta maa calayka, wixii dushaada ahaa waad bixisay. Waman jamaca, maxalushaahidkeena waa halkan, waman jamaca, ninkii uruuriya, maalan, maal ninkii uruuriya, xaraaman oo xaaraama, maal xaraamu ninkii uruursaday oo meel dhigtay, maal xaraama meel buu dhigtay ama guri buuba ka dhistayba, shardi maha inay lacag meel kuu taalla noqoto, guri buu noqon karaa intaad uruurisay aad gadatay, aad maaragtay guri aad ka samaysatay, xoolo noolood ka samaysatay ay noqon karaan, dhul iyo beera aad ka samaysatay ay noqon karaan. Almuhim, xoolo xaaraamaad urursatay oo tamalugday oo meel aad maaragtay aad samaysatay. Waman jamaca, ninkii ururiyo oo kulmiya, maalan xaaraaman, maal xaaraama, uma tasadaqa bihi, sadaqaysta, lam yakun lahu, uma ahaanayo, fiihi, maalka dhexdiisa, ajrun, sadaqada uu maalka uu la baxay waxaa jiro oo maarata ugu ahaanhaya ma jirto. Bal iska daaya, wa kaana, wuxuuna ahaanhayaa, isruhu oo bisaad la akhriyo, dembigiisa iyo culayskiisa, caleyhi, korkiisa u ahaanaya. Waa arrin cajiiba wey.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka zakada xoolihiisa ka bixiya xuquuqdii lagu lahaa ninka waa bixiye, laakiin ninkii maal xaraama uruuriya, qaabku doona ha ku keeno maalkaas, waa ribuu ahaa, laaluush buu ahaa, waxuu soo xaday buu ahaa, wuxuu doona ha ahaado, maal xaraam ah ayuu sadaqa u bixiyey, wax ajir uu ka helaya horta ma jirto. Xoolaan sadaqa marka dadka qaarkood yani maaratay sadaqa wax ajir uu ka helaya male, bal dembiga iyo culayska iyo xisaabtiisa iyo dembigiisa dushiisu ahaanaya, isruhu waa ismigiisa iyo dembigiisa caleyhi korkiisu ahaanaya. Halkaas dad in badan ka mida mafhuumkooda oo khaldan, xoolihii ribadii uu ku soo qaaday ama laaluushka uu ku qaatay ama hantiboob uu ku qaatay ama bililiqa uu ku qaatay, iyo wuxuu ku dhihi sadaqaan ka bixinayaa, sadaqadaa dahiraysuu ku dhihi. War sadaqa wax ma dahirto, sadaqadu waxay dahirtaa xoolaha xalaasha, xoolahaadii xalaasha ku ahaa ayaa markaa zakada ka bixisay bay zakadu dahiraysaa. Laakiin xoolo asalkoodiiba xaaraam ahaayeen maxay dahiri? Hadda mara xaaraama haddaad maarata aad soo xaddi, maraad soo xadayba waad xidhatay, marad waad dhaqday, intaad soo xadday mara xaaraama ayaad dhaqday, saabuun iyo maaragtay biyaad ku dhaqday, barfuum baad kala daashay, waxaa wax miyay xalaalaynaysaa dhaqitaanka aad dhaqday? Waa maya. Xoolahan asalkoodiibaa xaaraama, laaluush baad ku soo keentay, ribaad ku keentay, boob kalaad ku keentay iyo beliliqa iyo waxyaabo kaloo khaainnimo ah, dhacbaad ku soo qaadatayba, asalkoodiibaa xaaraam ah. Saa darteed marka ma xalaaloobhayaan. Bimacnaa sadaqadii aad bixisay tadhiir ma noqonayso abadan, marnaba waxba uma tarayso. Wa kaana isruhu calayhi. Riwaayado kale oo xadiidka ku soo arooray oo Dabaraani iyo kayrkii ay warinhayaan, riwaayad Dabaraani uu warinhayo oo maaragtay Abu Tufayl ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Sheekh Albanina uu xasanu ligayrihi uu saxiix targhiib wa tarhiib uu kaga samaynhayo, wuxuu yidhi man kasaba maalan, maal ninkii kasbada, min xaraamin, jiha xaraamana ka kasbada, oo faactaqa minhu wax ku xoreeya, maal xaaraamaad kasbatay markaas addoon intaad ku gatay baad xaroysay, oo wawasala raximahu qaraabadiisana ka xidhiidhiya, kaana daalika wuxuu noqonayaa waxa uu sameeyey isran, dembi buu noqonaya caleyhi korkiisa dembi buu ku noqonayaa. Sidoo kale Abu Daawuud fi lmaraasiil wuxuu ku wariyey markii laisu geeya duruqdiisiina xadiid xasana ligayri noqonayo, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man iktasaba maalan, maal ninkii kasbada, min ma'thamin, yani min maaragtay makaanin maaragtay min maksabin xaraamin wey, jiha xaraama ninkii xoolo ka kasbada oo fa wasala bihi raximahu qaraabadiisa ka xidhiidhiya, aw tasadaqa bihi sadaqaysta, aw anfaqahu ku bixiya fii sabiili illaahi, jihaad buu ku bixiyey. Waa xoolo xaaraam uu ka kasbaday oo jiha xaraama uu ka keenay, qaraabuu ka xidhiidhiyey, sadaquu ula baxay, jihaad fii sabiilillaahi buu ciidamadii ku bixiyey. Jumica daalika waa loo ururin, kulluhu dhammaantii waa la ururin jamiican dhammaan, faqudifa bihi fii jahannama, jahannabaa lagula tuurayaa. Waxa uu sameeyey oo dhan intii la ururiyo dembi bay noqonayaan, ayaa jahannaba lagula tuurayaa, jahannama ciyaadan billaah. Idan ikhwati fillahi, sadaqa la bixiyey iyo wax la maaragtay jihaad lagu bixiyey ama masaakiin la siiyey ee kuuman ma dahirhayaan, ajra kama helaysi, bal dembigiisii dushaadu ahaanayaa. Waman jamaca maalan xaraaman, maal xaraama ninkii maaragtay kulmiya ururiya, suma tasadaqa bihi sadaqaysta, lam yakun lahu fiihi ajrun, waxaa jiru helahaya maarata u ahaanaya ma jirto. Wa kaana isruhu calayhi, ismuhu dembigiisana caleyhi korkiisu ahaanaya. Riwaayaddaa kale waa kii ahayd ninkii qaraabo ka xidhi, fawasala bihi raximahu, qaraabadiisa ka xidhiidhiya, aw tasadaqa bihi sadaqaysta, aw anfaqahu fii sabiili illaahi, ama jidkii ilaahay ku bixiya, jumica lahu dalik kulluhu waa loo ururin jamiican, faqudifa bihi fii jahannama ciyaadan billah, jahannama lagu tuurhaya markaa isagii xoolihiis wixiisa o dhan jahannama lagu gubi. Idan ikhwatii fi llaahi, aklu maali lxaraami wa aatharu cala alfardi waalmujtamac aan nidhi, xoolaha xaaraamta cunitaankooda iyo saamaynta ay ku leedahay shakhsiga mujtamaca. Shaksigii ma saamaysay? Mar haddii la yihi xoolihii xaaraamta uu ku kasbaday waxay maaragtay sababaysaa inay maaragtay asagii naar u jiido, sadaqaduu ku bixiyey iyo waxaasoo dhan midna lagama aqbalayo, bal dembigiisa dushiisu ahaanaya. Riwaayadaa kalena waa kiiha faqudifa bihi fi nnaar fii jahannama, jahannama ayaa lagula tuurhayaa, sababkiisa ayaa jahannama qofkii loogu tuuri. Idan maalkii xaaraamtaha ee uu qofkan cunay sabab wuxuu u noqday inuu naar u jiido iyo jahannama, saana arki doona xadiidkana noo caddayna.
Idan way saamaysaa xaaraamta oo la cuna, way saamaysa. Waa khatar weeye arrinkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ku soo uruuriyo xoolaha xaaraamta intay u qaybsamaan. Qaacido mulakhas oo kooban ayaan ka bixinhayaa. Qof kastowna saddexdaa arrimood aan sheegi doono unbay marka unbuu soo geli xooluhu. Maarata xoolaha xaaraamta saddexdaa way unbay noqon, mid afraad maba jiro. Waxaa la yihahdaa maa xurima lidaatihi, wamaa xurima likasbihi, wamaa xurima liannahu milkun ligayrihi. Shay la xarimay lidaatihi, cayntiisaa la xarimay. Shayna waa la xarimay oo likasbihi, kasab cayntiisa lama xarimine, kasab ahaan in laga shaqaystaa la xarimay, qaabka oo maaragtay uu ku soo galay baa la xarimay. Midna waa xaaraam weeyaanoo milki uma ahe, kayrkiibaa mulki u yahay. Maa xurima lidaatihi, wamaa xurima likasbihi, wamaa xurima liannahu milkun ligayrihi. Milkun ligayrihi maxay kale yihiin? Mid kastaba mithaalka, bilmithaali yatadixu almaarta almaqaam. Mithaalku muxuu? Maa xurima lidaatihi waa khamriga iyo baktiga iyo doofaarka iyo asnaamta, suurooyinka waxaa leh, waxyaabahaasoo dhan waa maaragtay daati ahaan baa la xarimay. Waa doofaarka iyo dhiigga masfuuxa ah iyo baktiga iyo khamriga iyo wixii la halmaala. Marka xaraamun bidaatihinna wey, daati ahaantoodaa la xarimay. Saa darteed qofka taa ay xoola ka soo gasho oo khamri buu ka shaqeeyey ama doofaar buu ka shaqeeyey ama wixii lamidka ah, qofka shaqeeyeyna uma bannaano inuu cuno, cid kalena ma siin karo. Xaraamun cala alkaasibi wa xaraamun liman akhada minhu. Idan maa xurima lidaatihi, daat ahaan wixii loo xarimay, ciddii ay ka soo gasho waxa kii kasbadayna uma bannaano inuu cuno, kii maaragtay uu ku sadaqaystayna uma bannaano. Labaduba, aakhidkii iyo mucdigii labaduba uma bannaano. Labaduba marka midna lama isticmaalay. Ee xoolahaas jidadka iyo meelahaas aan dad iyo waxba midna la siinaynin baa lagu bixinaya. Taa waa midka qaybta koobaad wey. Qaybta labaad, maa xurima likasbihi, ama aan soo hormarina maa xurima liannahu milkun ligayrihi. Waa la xarimay limaada? Lianna dad kalaa iska leh oo xoolaha lasoo dhacay wey. Waa masruuq, kuwa maqsuub, kuwa uu soo dhacay iyo kuwa masruuq uu soo xaday wey. Xoolo uu soo xaday ama uu soo dhacay, xoolaha asagu ma lehe, dad kalaa iska leh. Saa darteed asaguna inuu intifaacsado uma bannaano, cid kalena inuu siiyo uma bannaano. Limaada? Liannu maba lahaba asaga. Waa kuwii horey lamid yihiin, kuwii horey lamid yihiin. Kuwii hore inuu intifaacsadana uma bannaanayn, cid kale inuu siiyana uma bannaanayn, laakiin inuu jidadka iyo isbitaallo inuu ku dhisaa u bannaanayd. Hataa masaajid ku dhiso mahayo, maadaama daata ahaantooda la xarimay. Ee jidadka iyo maaragtay isbitaallada iyo meelahaasu ku dhisahayaa. Ama midkan kale oo maaragtay milkun ligayrihi, waa xoolo uu soo dhacay ama uu soo maaragtay soo xaday, ayagana uma bannaano inuu intifaacsado, cid kale inuu siiyana uma bannaano. Qaybta saddexaad, maa xurima likasbihi, wixii la xarimay kasabkiisa, inuu ka shaqaystaa la xarimay, laakiin cayn ahaan xaaraamu maaho. Waa ribada iyo laaluushka iyo wixii ku saabsan wey, iyo maaragtay qaababka beeca ee faasidka ah wey. Ribada xoolaheedu daata ahaan xaaraamu ma aho, laakiin qaabka u kasbaday baa xaaraama. Xoolahaas halka maa xurima likasbihi bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Waxa kasab ahaan loo xarimay, jamhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin xoolaha noocaas ah, laba qowl baa ku jira. Xoolaha noocaasa oo kasabkoodii la xarimay, qofkii shaqaystay iyo qofkii uu maaragtay qofkii shaqeeyey manfacadeeda uma bannaano, qofka kalena uma bannaano. Jamhuur ahlicilmi waxay leeyihin labadaba uma bannaano. Ayaguna wuxuu bixinayaa sidaasoo kale weeyaan, jidadkii waxaasuu ku bixinayaa, jidadkii waxaasuu ayaguna yuu ku dhisahayaa iyo waxyaabihii ku saabsan. Qaar baa waxay leeyihin hataa masaajidda waa lagu dhisi karaa bay qaarkood leeyihin. Almuhim waa masale khilaafi. Jamhuur ahlicilmi saas ayagu leeyihiin, lama ogolay leeyihiin, asana ma intifaacsan karo mar hadduu kasabkoodii xaaraam ahaa, cid kalena ma siin karay dheheen. Bacdu alculamaa baa waxay leeyihiin, culamada qaar ka mid ah waxay leeyihiin oo muxaqiqiin iyo iskugu dhex jiraan qaar kale.
Waxay leeyihiin maa xurima bikasbihi likasbihi, qofka kasbaday almucdi bay xaaraam ka yihiin, alkaasib bay xaaraam ka yihiin inuu intifaacsado, laakiin masaakiinta wuu siin karaa, sadaqa u noqon mayso, laakiin masaakiintu way qaadan karaan, masaakiintuu siin karaa iyo fuqarada iyo dadkaasuu siin karaayo xalaal bay dadka u yihiin. Aathaar fara badan oo taabiciin iyo saxaababa ka sugnaatay, Cabdullahi bin Mascuud iyo kayrkood ayaa maaragtay ayay xooja Xasanulbasri iyo Ibnu Shihaab Zuhri iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Ibraahim bin Yaziid Annakhaci iyo Maxamed bin Siriin iyo rag fara badan oo taabiciin iyo saxaaba isugu jira ayay aathaartooda daliishanhayaan. Waxay dhaheen wixii maa xurima likasbihi oo maaragtay ah ribadii iyo laaluushkii iyo beecii aana saxda ahayn, xoolihii qofku ku kasbado asaga inuu intifaacsadaan loo ogolayn, laakiin dadka kale wuu siin karaa, sadaqa u noqon mayse, laakiin dadkaa kale way u bannaantahay inay ka qaataan oo fuqarada inuu siiyo. Laakiin jamhuurtu way diidan yihiin, ma jirtay leeyihin. Jamhuurtu ayagu waxay dhaheen asna ma intifaacsan karo, dad kalena ma siin karo. Laakiin bacd alculamaa waxay dhaheen, oo kuwa hadda aan soo sheegnay oo salafkoodii maarata salafka u badan, aathaar salafan ay xoojinayso, kii kasbaday bay xaaraam ka tahaye masaakiinta inay ka qaataan xaaraam kama hay dheheen. Masaakiinta inuu siiyo sadaqa u noqon maysa, laakiin ayaga way u bannaan tahay bay dheheen. Saddexdaas qaybood baa loo kala qaaday, saddexdaa qaybood baa loo kala qaaday. Culimmadu qaar baa waxay dheheen kasabkan xaaraamtaa hadduu qofku jaahil ka ahaa oo beecan uu samaynhayey iyo waxaan uu samaynhayey inay xaaraam tahay buu USA ogeyn, mar allaalii markuu ogaaday xaaraam ka noqonaysaa kadib inuu sii wado lama ogol, laakiin wuxuu horaan intuu jaahilka ka ahaa u shaqaystay way u bannaan tahay bay dheheen. Waa shaygay kasabkiisii maaragtay inuu xaaraam yahay uusa ogeyn oo mar dambe u ogaaday, wixii markaa u shaqaystay way u bannaan tahay, laakiin markuu ogaaday kadib maaragtay looma ogolo. Intaana xagga tafsiilkaas ayay culimmadu geliyaan. Isku soo uruuriyo, xaaraamtu waxaa weeyaan saamayn badan ayay shakhsiga ku leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanugun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 349 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida adayta zakaata maalika faqad qadayta maa calayka, waman jamaca maalan xaraaman ثuma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kana isruhu calayhi. Rawahu Ibnu Khuzayma ibnu Xibaan walxadiidu xasan. Wa fii lafdin wa fii riwaayat: man kasaba maalan min ma'hamin fawasala bihi raximahu aw tasadaqa bihi aw anfaqahu fi sabiili illahi jumica lahu kulluhu jamiican faqudifa bihi fi jahannama. Rawahu Abu Daawuud fi lmaraasiil walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.